Soo helo ama 100,000 ha soo helo ama 200,000 ha soo helo ama shacabka Somaliland wuxuu doonaa ka soo helo, waa yeelkadii, waa isaga iyo kartidii. Laakiin cidda Somalilandna maanta ka iibsamayso, simcaddana ku leh, adduunna aan dhicin, dadkiisiina aan hagrani, waa labadaa nin baa inagu hadhay. War labadaa nin ha la raadiyo, ha la yidhaaho, war maxaa xaggaa gelaysaan, xaggee noo gelaysaan, ha la yidhaaho. Waa ogtiin, Xersi Gaab berri buu soo duulayaa baa la yidhi England. England berri buu ka soo duulayaa baa la yidhi. Xirsi Gaab berri buu England ka soo duulayaa baa la yidhi. Waa ogtiin halka la dhigay iyo halka waxa weeyaan dowladda Ingiriisku dhigtay iyo wixii uu u geystay waxa weeyaan dowladdii hore ee odaygii Axmed Siilaanyo u geystay ee waxa weeyaan hagardaamooyinku u geystay ummadda Somaliland. Waynu ognahay, waa ka wada dhergsantiin. Simcad iyo dignity iyo sharaf midna kuma leh Somalilandna, kuma leh beelweynta Habar Jeclana kuma leh. Maxamuud Xaashina waa ogtiin, waa halkii waxa weeye waa taa iminka tii u dambaysay laysku haysto, waynu ognahay. Airportkii Burcuu xidhay oo inaga xidhay, wax kala daayo markuu meel kala daayo, hawada la cunayo iyo balaayada la qarribay iyadana waa ogtiin halka la dhigay. Saleebaan baa yimi ilaa iyo 89kii markuu inoo yimi isna waxa weeyaan waxaan hagardaamo ahayn iyo dil iyo kafano la abuuro iyo dad la galo iyo balaayo iyo baas, isna wax kale kama shaqaynin. Maantana waaba retire-ba. Ina Kaahin baa yimi, dad iyo duunya wuxuu inaga laaya mooyaane wuxuu inoo qabtay oo meel u qabtay oo ummaddaa u qabtay oo maantana ay u dambaysay talaxumadiisu tii Laascaanood oo waxa weeyaan tii horena wuxuu dila mooyaane una wax kale oo khayr leh uuna inoo qaban, taana waa ogti. War labadaa inan baa inoo hadhay, labadaa inan inoo doona, labadaa inan inoo doona. Waa beenawaasiin, waa munaafiqiin kuwa waxa weeyaan afartaa nin wata ee la kala socda ee golayaasha ku kala taageera ee waxa weeyaan meelaha laysugu yimaado ku kala taageera. Waa been. Somaliland afar nin oo u dana ma aha, yaan laydiin sheegin been. Afar nin oo u dana maaha Somaliland. Waxaan leeyahay, war labadaa inanna inoo doona oo inaga daaye waxa kale inaga daaye. Maanta waa lays wada haystaa, qarankeenni waa lagu soo duulay. Waxa weeye waxa dhacay in maanta Soomaali oo dhani inoo soo guntatay faqash qurun haybti garanwaa in magaca reer Sheekh Isxaaq la doonayo in la tirtiro ayaa maanta la isugu yimi. Subeer Awal Muuse Biixi waa rogay oo waataynu aragnaa, waa kaa rogay ee xagga kale u rogay ee dalka rogay ee qarankii rogay ee isagiiyo tiimkiisu rogeen. Wax allaala iyo wax ku dhex jiraa ama ictiraaf ha keeno. Ictiraafka hadduu keenana waa waajibkii qarannimo ee loo doortay. Doorasho dambe oo laakiin aynu siinayno iyo doorasho uu ku imanaya midna ma jiro, waxa weeyaan ma jiro. Waddani waa aragteen, waa huwan niqaaban oo cadowga Somaliland la safan, waa aragteen iyagana. Wax allaaliya wax maanta ku dhex jiraa iyagana ma jiro. Waynu ognahay afkooda iyo hadalkooda iyo qowlkooda iyo odhaahdooda iyo ficilkoodu intuba waxa weeyaan waa niman ka soo horjeeda in Somaliland qaran noqoto oo dalweynaha dunida adduunka ay ka qayb gasho. Waa nimankaa u tafaxaytay ee ciidankeennii burburinaya, ee qarankeenii burburinaya, ee ummaddeennii burburinaya. Nin maanta Garxajisa oo Waddani ku jira ama nin waxa weeyaan waddaniya iyo ummaduhu ku jiidanaya, cadowga waddamada ku jiidanayo oo Somaliland aad ku aamintaa ma jirto. Ciro waa ninkaa cid kale markuu jahayn waayey, Habar Yoonis jahayn waayey, ee faraa ka qaaday, yidhi iyo waxa weeyaan qaranka ka hor kaalay oo baabi'iya ee Ciidagale waalay. Saddexdaa haddii maanta Muuse waxaaba la yidhi anigu waaba guul. Muuse waxaa la yidhi waa tartamayaa buu yidhi baa le Muuse maanta waa guul Somaliland usoo hoytay haddii Muuse tartamayo, laannahu dee waxba heli maayo, wax allaala iyo wuxuu helayaa ma jirto. Ilaahayna wayna dhaafinaya. War maanta rajada keliyaynu leenahay haddii saddexdaa xisbi lagu galo shacabka Somaliland waa ninkaa Faysal Cali Waraabe, ninkaa inoo doorta, ninkaasaynu maanta waddanka u dhiibanaynaa. Xisbiyada soo baxo hadhow aan kala dooranno. Xisbiyada soo baxa haddii saddex xisbiyoo iimaan qabaa inoo yimaadaan, aan u dhiibanno ninkaa. Ninkaas waxa weeye Faysal aan u dhiibanno. Shantiisa markuu dhammaystana dee nin waddankan hogaamiya oo ka da'yar oo ka caqli badan oo hadduu doono ka aqoon badani Dee haynoo yimaado aan dooranno. Laakiin maanta ninka keliya maanta shacabka Somaliland ka saari kara haddii saddexdaa nin isa soo taagaan ee aynu ku aamini karna masiirkeennu waa ninkaa waxa weeye Faysal Cali Waraabe. Tuugga iyo xaaraamiga iyo imaanlaawaa iyo qabyaaladaystaa iyo cadow ku shaqaystuhoo dhani wuxuu ku jiraa ururka Waddani. Caqlilaawe iyo waxa weeyaan anaaniga iyo anigaa idhi iyo aqoon darro iyo cilmi darro iyo waxa weeyaan ii sheeg caqli xumo iyo waxa weeyaan macangagnimo waxay ku jiraan Kulmiye. Kulmiyay ku jiraan maanta ragga horkacaya. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, war Faysal Cali Xuseen maanta Faysal baa inoogu dhowe. War Faysal aan dooranno, Faysal aan dooranno, Faysal aan maanta dooranno. Walaalayaal, cid kale ma haysano. Saddex balaayo waxa lay ninkaan laba balaayo kala dooranay, waxba ma kala dooran. War maanta waa maalintii Faysal. Faysal aan siina maanta. Xisbiyada soo baxana ha dhowto aan ka xulanno ninkii waddankan hoggaamin lahaa ee waxa weeyaan ummaddeenna meel wacan marin lahaa. Xaqiiq baan idiin sheegaya, waayo raggii kale ee Somaliland iyo dadkii macnaha lahaa platform iyo meel ay ku tartamaan iyo meel ay ku soo bandhigaan siyaasaddoodii ma hayaan, ma hayaan oo ma hayno. Xaqiiq ma hayno maanta. Dadku wuu yaaban yahay, qof waliba waa afariirsan yahay. Mar ina Biixuu eegaya, mar Cirro huwana buu eegaya, mar ina Biixu ina baabiiyey buu eegaya, mar wuxuu eegayaa waxa weeyaan tiimamka iyo nimanka u abuu la eegaya, waxa weeyaan mid walba la socduu eegaya, mid cadow buu la socdaa, mid siyaasad xumuu dalkii u baabiiyey. Yacni dadkii Somaliland ee xalaasha ah waa yaabay. Adduunka abid intii Somaliland jirtay 33-kaa sannadood waa muxaafadkii u xumaa iyo mucaaradkii u xumaabaa ishelay. Waddani iyo Kulmiye waa laba aafo, waa laba aafo oo qarankan loo soo diray weeye. Waa laba aafo. Midna isagoo xukunka haya buu baabi'iyey oo waxa weeyaan madaxa isugu daabay oo suldaankiisii dhegaysan waaye, oo siyaasigiisii dhegaysan waaye, oo aqoon-yahankiisii dhegaysan waaye, oo ummadnimadiisii dhegaysan waaye, oo waxa weeyaan anagaa idhi yidhi, oo waxa weeyaan ay ku soo xidhantay. War ma cid la midayn waayabaa reer Isxaaq iyo Dir iyo reer Somaliland? Ma cid la midayn waayabaa reer Somaliland? Madaxweyne Muuse sow ninkii 10 habeenna Ood Weyne seexan lahaa, 10-na Caynaba seexan lahaa, 10-na Saylac sow ma aha? Ee gaadhigiisa kaxaysan lahaa sow ma aha? Ma 50 milyan baynu mise 20 milyan? Saddexdaa milyan ee isu abtigaa baynu iyo ilmaadeerka ah ee ehelka ah. Habeenna Baki seexan lahaa, habeenna Dila sow ma aha? Sow ninkii habeenna Boorama joogi lahaa, habeenna Ceerigaabo ma aha? Sow ninkii odayaasheenna iyo waxgaradkeennaba isu keeni lahaa ee mid walba 10 habeen la joogi lahaa maaha? Ma khilaaf baa waddanka jiri lahaa? Ma meel baa jiri lahayd? Sool maxay ku go'day? Sool degmada Laascanood ee huwantu qabsatay maxay ku go'day? Wallaahi waxaa lagu leeyahay 10 bilbil baa lagu lahaa garaadka jaacsiyaadka hudheelka ou lahaa Muuse aan arko, oo arki waaye baa layidhi. War hudheel aan arko, uu arki waaye. Maxaa ka macnaa? Muxuu ka sheekaynaya? Uu rabaa nin kale u lahaa. Yacni waxa weeyaan dowlad xumada markaad hoggaanka doorato qof aan ehel u ahayn, waxa weeye hoggaanku baad buu bixiyaa oo laaluush buu bixiyaa oo dadkuu lacag siiyaa. Waa been. Waxa weeyaan waxa la yidhaaho ii sheeg, waxa weeyaan dowladda lacag ma bixiso haddaanad ka laaluus. Boqolaal qof iyo boqolaal baa laga laaluushaa, qaranka laga laaluushaa oo wax weeyaan loo yeedhaa oo laga bixiya. Ina Cigaal baa ka laaluushi jiray oo Riyaalaa ka laaluushi jiray oo nin waliba waa ka laaluushi jiray. Tuugga iyo imaanlaawaha lagu soo adeegsanay.